Hay-addan waxay leedahay qaranka, waxay u leedahaysaa ama u leedahay ahmiyad gaara ayay u leedahay runtii. Marka koowaad, de hay-addani waa wejigii qaranka. Qofka Soomaaliya imaanaya marka ugu horeeya uu airport ka soo dego ama deked ka soo dego badda ama xuduud ka soo galo, dee meesha ugu horeysa ee ka hor imanaysa waa hay-addan, ayadoo ka soo dhacaya. Marka first impression waa last impression. Marka ugu horeeya qofkaasi wuxuu ku arko qofka Soomaaliga ah meeshaas jooga serviceka bixinaya ayay Soomaalida ugu dhantahay, taasay Soomaalida ugu egtay. Marka siduu qofkaasi u ekaado ayuunbay Soomaaliya u ekaanaysaa. Sidaa darteed waa wejigeennii, waa inaan ka wada shaqayno inay qurxoonaato. Qofka khidmadaas qadimaya ee dadka siinaya waa inuu yahay qof qurxoon oo labisan oo iimaan qaba oo nadiifa oo hufan inuu yahay oo tababaran inuu yahay la rabaa. Intaas markuu isku darsado ayaa wejigeennu uu qurxonaanaya. Laakiin haddii ay si kale soo baxdo, wejigeennu uu fool xumaanaya. Sidaa darteed hay-addani waa in la qurxiyaa. Waxaan ku waafaqsanahay, idinku waafaqsanahay hay-addan inaan qurxino oon dadkeeda maskaxda ka qurxino, madharka guudna aan ka qurxino. Waxaan diyaar u nahay inaan empower garayno shaqadan hay-addan, shaqaalaheedana inaan u roonaano haddii Ilaah yidhahdo. Waa ku dadaalayna. Maxaa jira? Waa wejigeennii. Ahmiyadda labaad ay leedahay waxaa weeye waa ahmiyad amni waaye, in and out. Waddankan waa meeshii laga baxay, meeshii laga soo gelayso ayada maaha. Hadda baasboort baa laisoo siiyey oo shan meelood baa lasoo mariyey checking, kana haddana 1, 2, 3, 4, 5, oo marba wejiyadeeda lasoo eegeeyey farahayga. Sidaa darteed haddee amniga qeybtay ka qaadanaysa waad garanaysaa. Amniga ahmiyad gaara ayay u leedahay hay-addan. Waa meeshii laga soo gelayay, waa meeshii laga soo baxay. Hadduu qof waddankan soo galay uu dhib geysto, meesha lasoo aado ee la yidhaahdo xaggee buu ka yimid waa hay-addan qofkan. Haddii uu qof waddankan ka baxay uu dhib geysto, amni darro keeno, meesha lasoo aado ee laga raad qaadaa waa hay-addan. Sidaa darteed hay-addani waxay leedahay ahmiyad amni oo gaar ah ayay inoo leedahay. Dakhliga gudahana ee soo xaroodana waaba laga sheekeeyey, iyadana waa qeyb kale oo ahmiyadda ay leedahay ay waddankan u leedahay hay-addan ka mid ah. Waa hay-ad soo gelisa dalka dhaqaale soo gelisa waay. Marka hay-addan haddii ay tahay sharaftii iyo karaamadii inay dalkeenna la yimaado oo loo xiiso oo wejigeennu qurxoonaado, ayadaa mas-uulka ah ama qeybta ugu weyn kale. In dalkeenna amnigiisu wanaagsanaadana qeybta ugu weyn bay leeyihiin, in dhaqaalaheennu kordhana qeybta ugu weyn ay ka leeyihiin. Marka hay-addu sidaasay ammaan amnigeed ku leedahay. Mar hadday sidaa tahay, marka hay-addan waxaa laga rabaa daacadnimo, waxaa laga rabaa hufnaan iyo ilaalinta systemka iyo shuruucda u degan hay-adda in la ilaaliyaa laga rabaa. Integrity dadka joogaay waa in ay lahaadaan dad highly integrityga oo aad u weyn yahay, u sarreeya inuu noqdaa la rabaa. Maxaa jira? Mas-uuliyadda intaa leeg ay xambaarsan yihiin. Marka ayadoo dadka dowladda u shaqeeyo o dhan laga rabo sidaas, haddana ayagu way ka mas-uuliyad badan yihiin. Mas-uuliyaddaas intaa la egaa laga rabaa.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan lagu furayo xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Dhismahan weyn aad ujeedaan heerarkii kala duwanaa uu soo maray waa laga sheekeeyey. Maanta ninkii istaaga oo saan u fiiriya, haddana gadaal u raaca taariikhdii iyo dhacdooyinkii, wuxuu qiyaasi karaa riyadii inay heerar kala duwan soo martay, maantana ay tahay xarun ay joogaan in ka badan 200 oo howlwadeen oo ka shaqaynaya si ay adeeg u gaarsiin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii iyo howlwadeenkii iyo saaxiibadii ka qayb qaatay in riyadii sanado badan ka hor ay noqoto waaqac maanta aan ku noolnahay aanan ka faa'iidaysanayno. Waxaan kaloo xusayaa waxyaabihii laga sheekeeyey oo ah in uu joogo agaasime Jenaraal Cabdullaahi Gaafo Maxamuud oo burburka kadib dib u aasaasay hay'addan, Corneel Maxamed Aadan Kofi iyo agaasime Cabdiqaadir Cilmi. Waa xarig isu dhiib marka laga hadlayo dhismaha dowladnimada. Qof baa bilaaba, qof kale ku wareejiyaa, waa iskaashi, waa in midhihii la abuuro la ilaaliyo, markay soo baxaanna la wada ilaashado.
Cid kastaana ka dhawaajisay. Aniga hadda waa dhaarsanaa markii, laakiin dul yara gadaal iga xoogaa iga naashnaashay ayaan wixii iga ceshaday. Marka waxaan rabay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa la isshiilaa, haddaan lagu sheeginna adaa waa la issheegaa layidhi. Marka waxaan islahay meeshan waxaad ka soo martaad ogeede, ilaa ay hadda dad igula dagaalsanaayeene, bal waxaad ka soo martay meeshaan maalintaad dhiibaysay iyo guryaalkan ka dhisnayd baallada aad ku haaqday oo aad katarbiilka dul marsiisay iyo makiinadii bulukeetiga halkan aad ka rartay ee aad xerada akuwadoota geysay. Aniga ninka odaga ahaa Bishaar Qalweyne la yidhaahdo ayaa islahay dadka aad ugu sharax, laakiin intii sheegtaa sheegtay, dib ugu noqon mayno. Waxaa fursad oo nasiib wanaag ah maanta inay halkan ka dhisan tahay haddii socdaalka iyo jinsiyadaha, inay halkan maanta iyadoo guri qurux badan. Mar kastoon jidkan jaygaa maraayo waan fiiri jiray intay bannaaneed, waxaan dhihi jiray intaan la bilaabin Maarsa 11-keedan malaynaa 2017-kii ayaan dhagax dhignay. Marka aan maroon muddo aan joognaba waxaan dhihi jiray niyo Koofi wuxuu kuu sheegi jiray masheekay ahaa jireen, meeshiiba lama bilaabo haaye, mar dhulka rabo inuu ku xalaalaysto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa dhaqay walaa xawla wax walba isku qaadataa la yidhi. Marka halkan gurigan quruxda badan aan arkay ayaan waxaa ogaaday wuxuu Koofi sheegi jiray, Jenaraal Gaafowna uu soo bilaabay, inay sax ahaayeen, maantana miraheedii aan wada guranayna. Runtii waa sax, agaasime Cabdal waa ka dhawaajiyey, wuxuuna ka dhawaajiyey laguma gaarin. Markaad rabto guri 10 biyaana inaad fuusho, jaranjarada mid hoosaa laga bilaabaa. Marka wanaagga laga sheekaynaayo iyo hay'adda jinsiyadaha maanta meeshay gaartay iyo baasaboorkeena sharafka uu leeyahay iskama imaanin ee waqti dheer uu soo qaatay, waana laga soo shaqeeyey. Inta ka soo shaqaysana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Ra'iisul Wasaare, dabcan taariikhdii laga soo maray xaruntan iyo dabcan inta howl ay gashay waxaa si waafi uga hadlay Latala Mahad oo hogaaminayay tiimkii qabanqaabada. Laakiin furitaanka iyo dabcan yani dhismaha iyo furitaanka xaruntani waxay ku soo aaday waqti ay hay'addu baahi weyn ay u qabtay in dabcan ay yeelato xafiis ay ka howlgasho. Mudane Ra'iisul Wasaare, hay'addu waxay leedahay in ku dhow 40 xafiis oo dalka gudihiisa ah iyo weliba in ka badan 32 xafiis oo ka howlgala safaaradaha dalka. Marka waad dareemi kartaa hay'adda baaxaddu ay leedahay iyo dabcan in waxaasoo shaqaa la isku soo aruuriyo, hay'adduna ay yeelato xarun ay dhammaan saraakiishaasi ay ka howlgalaan lagana hogaamiyo. Mudane Ra'iisul Wasaare, xaruntan waxaa ka howlgeli doona madaxa sare hay'adda ugu horreeya, agaasimaha guud, ku-xigeenadiisa, taliyaasha sare, agaasime waaxeedyada iyo weliba dabcan waxaa laga bixi doonaa adeegyada baasaboorka dawliga ah oo ugu horreeya baasaboorka diblomaatiga ah iyo serviceka iyo weliba dalku joogu ay qaataan dabcan ajaanibta dalka joogta. Dabcan hay'adda xaruntani ma aha keliya dhismo, waa dhismo uu dhan yahay agabkii ay ku howlgeli lahaayeen hay'adda iyo shaqaalaheeda intaba. Ra'iisul Wasaare, intaas kadib hay'addu 12 bilood ee la soo dhaafay waxay aada ugu mashquulsanayd inay horumarin ay ku sameyso howlaha hay'adda ay bixiso, ay ka mid ahaayeen dabcan dhamaystirka iyo qalabeynta xaruntan maanta aan furayno. Mudane Ra'iisul Wasaare, haddaan kow iyo laba ka iraahdo waxyaabihii noo qabsoomay, waxaa ka mid ahaa dabcan hay'addu waa hay'ad bixiso adeeg, adeeg walba oo la baxshaana waxaa ka soo laabto cabasho. Si cabashadaas looga hagabtiro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo ajaanib dalka imaanaysa, hay'addu waxay soo kordhisay xafiis la yidhahdo xafiiska cabashada ama call center, xafiiskaas oo howlgala 24 saac habeen iyo maalin, oo dabcan diyaar u ah in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan cabashooyinkooda lagu jawaabo.
Xafiiskan wuxuu shaqo galay dhowr bilood, waxaana yaraatay cabashadii noo imaan jirtay. Waxaana dabcan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaa macquula maanta inay hay'adda si toos ugu xirmi karaan, ula soo xiriiri karaan si ay cabashadooda iyo dabcan wixii loola qaban lahaa loola qabto. Hay'addu inta badan waxay ka shaqaysaa, mudane ra'iisul wasaare, inay u dhaweyso howlaha ay hayso ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Sanadkii la soo dhaafay waxaa noo suurta gashay inaan furno xafiiska Ceelbaarde iyo xafiiska degmada Balcad, kuwaasoo ah xafiis baasboort bixin ay hay'addu shaqaalaha hay'adduna ay toos uga hoos galaan, uga shaqo galaan. Waxaan kaloo sameynay, mudane ra'iisul wasaare, waxaan dib iskugu laabanay jadwalka hay'adda ay ku bixiso shaqooyinka ay qabato, hadday ahaan lahayd mid baasaboor bixin iyo hadday ahaan lahayd mid viisa iyo dalku joog intaba. Waxaan soo yareynay waqtiga adeega hay'adda lagu helo oo dabcan ayada laftirkeeda qayb ka ah inay cabashadii yaraato.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Allah.
Maasha Allah.
Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
صح. Waad mahadsantahay saaxiib.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib, aad iyo aad.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.